Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Mashaayikhda, khiyaarta, bahda miidiyaha ama muxuu ahaayey warbaahinta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Intaa kadib, ajendaha meesha isugu nimid, dadka meesha isugu yimid, haddii aan qeexo, waa qeyb ka mida culimadii Soomaaliyeed ee joogtay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana weheliya culimo kaloo marti ah, Soomaaliya ka timid. Ragga meeshaan ku wada joogno waa cayaantii, akhyaartii, culimadii ee waddanka ah. Meesha waxaan isugu nimid in aan wax ka nidhaahno musiibada ummadda ku habsatay ee haysata ummaddii Soomaaliyeed deegaamadeeda kala gedisan, ee abaaraha iyo saameynta yeesheen iyo dhibaatooyinkooda iyo waajibka ummadda ka saaran qeybaheeda kala gedisan, in aan ummaddana baaq u jeedino, innagana wixii nagaga aadan aan ka howlgallo. Ajendaha iyo qodobkaas ayaan isugu nimid, maalmahana aanu shirar iyo isu imaadyo ka wadnay. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo insha Allahu tacala barnaamijkaas kelimo ka dhihi doona. Kadibna waxaa ku xigi doona, isagana kelimo ka dhihi doona, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Garla la yidhaahdaa. Hargeysuu nooga yimid sheekhu, marti buu noo yahay maalmahan. Kadibna kelimada, labadaa kelimo iyo kelimo aan insha Allahu tacaala ku kabi doono ayaan kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijka. Culimada iyo akhyaartan meesha fadhidana dhammaantood waa dadka u taagan hawshaas, waa guddi si wada jira u shaqaynaysa. Meel kasta oo abaarahaasi ay ka jiraan oo ummadda dhibaatada ku haysatana, say u kala daran tahayba, wixii suurtagala inaan gaadhsiino, wixii Ilaahayna soo gaadhsiiyo. Hawshu sidaas weeye. Sheekh Maxamed baan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sida sheikhu idiin sheegay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, halkan waxaa fadhiya culummadii dalka Kenya qeyb ka mid ah, khaas ahaan culummadii Nairobi, oo maanta ah guddigii abaaraha saameeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastay degto, oo ku talagalay in ay maanta ummadda Soomaaliyeed baaqan aan sheegi doono usoo jeedino. Baaqaygu waxaa weeye, dhammaantiin waad ujeedaan masaa'ibta ku habsatay ummaddii Soomaaliyeed meelo badan oy degaan, laga soo bilaabo waqooyiga Soomaaliya, gobolladii Togdheer, Sool iyo Sanaag, gobolladii dhexe, gobolladii Bay iyo Bakool, Gado iyo meelo badan oo kale oo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ay degaan. Waxaad arkayseen in dad ku dhinteen Bay iyo Bakool shalay, maalintii ka horreysay 110 qof oo meyda ayaa hal meel laga helay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku habsatay, ee musiibadu ku habsatay, ee muslimiinta ah ee dhibaataysan, waxaa loo baahan yahay inaan u gurmano oon isu gurmano ayaa loo baahan yahay. Dadka mu'miniinta waa walaalo, walaalaheen maanta inaan u gurmano meel kastoon joogno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, khaas ahaan dadka qurba joogta ah ee dibadda jooga, dadka wax haysta guda iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa in laga bilaabo waqtigaas fariinteedu ay soo gaarayso in ummaddaas lala gaaro biyo, lala gaaro raashin, lala gaaro. Waa sadaqa idiin noqonaysaa. Sadaqadu waa wax weyn weeye. Masraca suu bay kaa ilaalinaysaa, geeri xun bay kaa ilaalinaysaa, dadkaagay kuu daaweynaysaa. Xadiid saxiixa oo nabiga ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam in lagu daaweeyo, waxaana ugu muhiimsan, xadiidkuna waa saxiix, waxa lagu daaweeye biyaha. Biyaha ayaa ugu muhiimsan, sida nabiga ka sugnaaday caleyhi afdal salaatu watasliim, in dadkii biyo la gaarsiiyo.
In raashin la gaarsiiyo, in dadkii loo gurmado. Wixii ma arkaysaa maantay dhintay way dhinteen, laakiin wixii nool, waxaad ogtihiin bishan Maaj, bisha saddexaad, waa bisha ugu daran kulaylka iyo oonka iyo biyo la-aanta. Ilaahay baa haya roobka. Towbaan u baahannahay, roobdoon baan u baahannahay, waxaan u baahannahay Ilaahay inaan gacmaha u taagano. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabahayo dowladda hadda la doortay, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Khayre, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, in ummadda Soomaaliyeed loo soo gurmado, ummadda in la badbaadiyo. Wixii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyana sida si ammaano leh oo hufnaan leh oo u kala daran yihiin baan u gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan u gaarsiinaynaa. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan ku celinayaa fariinteedaas: qofkii ay soo gaarto meel kastuu joogo, wax allaale wixii awooddaadu tahay inaa ummadda Soomaaliyeed usoo dirtaan. Haddaad nagu soo dirtaanna waan gaarsiinaynaa. Haddii aad waddo toosa haysaanna waa aad bay uga sii fiican tahay. Haddaad waddo toosa ku gaarsiin kartaanna gaarsiiya. Annagana culumo ahaan hawshan waxaan u istaagnay inaan u istaagno inaan gurno. Masaajidadii baan ka guraynaa, tujaartii baan ka guraynaa, waxgaradkii baan ka guraynaa. Wixii Ilaahay gacanteeda soo geliyana ummaddaa tabaalaysan baan gaarsiinaynaa.
Walaalayaal, ummaddeenna runtii dhib weyn ayaa runtii xilligan la soo gudboonaatay. Anigu hadda waxaan ka imi runtii Somaliland baan ka imi. Dhib weyn baa runtii ka jirta, abaar runtii dhinac walba saamaysay, oo marka hore dhinaca bari iyo koonfurta ha u badnaatay, xaggii galbeed ee la isugu wada tegeyna iminka gaadhay oo wada saamaysay, oo runtii dadkii, dowladdii iyo dadkii iyo shicibkiiba wixii ay hayeen ay bixiyeen oo ka tan badatay ayaa runtii ka jirta. Abaarihii hore ee jiri jiray waa abaar runtii ka duwan, waayo abaaraha hore waxay ahaan jireen iyadoo dadka xooluhu caafimaad qabaan oo xoolihii ay u nool yihiin ayuunbaa meelaha qaarkood ay ku dhici jirtay, inta kalena badbaadi jirtay, ama iyadoo baadkii lahayo xoolihiina hagaagsan yihiin baa biyo la waayi jiray, dabeetana sidaasaa loogu gurman jiray. Laakiin maanta xoolihii aad bay u liitaan oo waa xanuunsanayaan, dhulkiina abaaro meelaha qaarkood saddex jirsaday baa ka jiro, baad ma jiro. Dadkii waxay u baahan yihiin markaa waxay cuni lahaayeen, waxay u baahan yihiin waxay cabbi lahaayeen, xoolihiina waxay u baahan yihiin in ayagana la quudiyo. Reer miyigu kaashka ay haysteen neefkaa xoolahaa bay eryan jireen hadday biyo u baahdaan iyo hadday raashin u baahdaanba. Ma hayaan maanta neefkii oo wix yaree kusoo hadhayna wii bixi maayo. Ayagii markaa cuntay u baahan yihiin iyo biyo, xoolahoodiina biyo iyo cunto ayay u baahan yihiin. Hadda Hargeysa waxaa ka jirta in ragga qaarkood intii yarida geele usoo hadhay ay magaaladii keeneen si tiinka magaalada ku yaalla ay ugu gubaan, dhirtaa dadku ay beerbeerteen ee guryaha ku hor taallana ay cunaan, markii meel kale oo ay wax ka gooyaan ay u waayeen. Dhibta intaa leeg baa walaalayaal ummadeennii haysata. Dhulal kale oo fara badan oo runtii dee la mid yar oo kasii daranna waa jiraayo runtii aanu dee warkeeda hayno. Qodobka koowaad, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay isaga ayaa naxariistiisu caam tahay, Ilaahay isaga ayaa dhibtaa inaga saari karee, Ilaahay ayaynu ka baryaynaa inuu inoo gargaaro. Ilaahay ayaynu ka baryaynaa inuu raxmadiisa oo waasica oo degdega inoo shubo. Ummaddana runtii waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay marka koowaad ay u noqdaan. Waxaa kaloo runtii aan ugu baaqaynaa inay wixii ay sari karaan ay saraan oo ay joogteeyaan, oo debad iyo guda iyo meel kastaba aan isku tashanno, qof waliba wixii uu bixin kara uu bixiyo. Xaaladdu waxay maraysaa runtii xaaladii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalintii ay u yimaadeen qoladii reer Mudar ee qaaqaawanaa ee aadka u dhibaataysnaa ee seefaha jeeray qaarnaa ee go-ooda intay kala dilaaciyeen madaxa markaa geliyey, ee Nebigu sala Allahu alay slam markuu arkay aada iyo laxaad wejigiisu isu bedelay, ee uu lahaa markaa: "Tasadaqa rajulu min dinaarihi, yatasadaqa rajulu min dinaarihi." Ninku ha sadaqaysto dinaarkiisa, ha sadaqaysto dirhamkiisa, waxaa ka bixiyo maradiisa, waxaa ka bixiyo saaca burkee u haysta, waxaa ka bixiyo saaca timirtee u hayo, waxaa ka bixiyo. Waxauu Nebigu sala Allah alay slm ka soo gaarsiiyey timir jeexeedna ha ahaatee, wixii aa ku sadaqan kastaan kusoo sadaqaysa.
Waa tii markaa waxa badan lagu sadaqaysay ee nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu markii dambe aada ugu farxay, wejigiisuna markaa uu iftiimay. Waxaa kaloo aan xasuusinayaa ummadda runtii sida nabigeenu sala allah alay slam inoo sheegay xadiidka Bukhaari iyo Muslim, waqti ay uu ku dul wareegayo ceel xakamanoo af xidhan oo u dhowaaday inuu dilo haraadku, ayaa waxaa aragtay ruux dumar ah oo dumarkii jidhkooda ka ganacsan jiray ka mida ee reer Banu Israa'iil. Markaasay intay kabtii ama muuqeedii ama khufgeedii intay siibtay ayay ceelkii ku dhaadhacday, waa u soo waraabisoo biyo ayay u soo dartay, aygii ayay waraabisay, sidaasaa iyadiina Ilaahay ugu dembi dhaafay. Waxaa xadiidkaasina tusinayaa in kaba biyo ah oo ay aygaa waraabisay in Ilaahay ugu mahadnaqay, inuu Ilaahay cawradeedii ku asturay iyo ceebteedii, inuu Ilaahay ugu dembi dhaafay. Maxaad u malay walaalayaal waxay aad ku tarto ama aad ku bixiso walaalahaagaa baahan ee gaajada u dhimanaya, ee haraadka u dhimanaya, ee rafaadka u dhimanaya, wixii aad ku baxsatay aad bixisaara, isagana ajir weyn iyo abaal weyn baad ka helaysaa. Marka ummadda waxaan leeyahay in kusoo gebgebinaya debad iyo gudaba ha laysu soo gurmado, haddii kale dadkaa dhib weyn ayaa ku imanaysa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu isagu raxmad waasica inoo shubo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cali. Baaqaas ayaa runtii laysla qabaa. Hadalkaan aan jeedinaynana waa hadal inta meesha fadhida iyo in kaloo noo imaan weyday baan isla qabno. Runtii waa xilligii dadka la kala baxo oo imtixaanku kala saaro oo ruuxa damiirku ku jiro oo naxariistu ku jirta iyo ruuxa kale ay kala baxaan. Nabigeenuna wuxuu yihi sal alla alay wasalam, dadka inta naxda ee naxariisata ayuu Ilaahay u naxariistaa. Dhaqan bayna inoo ahaan jirtay inaan sidan oo kale masaa'ibtu markay u dhacdo isu gurmano. Muxuu ahaayey abaaraha iyo masaa'ibta iyo duufaanada iyo ummadda Soomaaliyeed markay dhacdo runtii dhaqan bay inoo tahay inaynaan haba yaraatee u kala hadhin. Haddana tii ugu darnayd baan maraynaa. Caalam kaloo badan baa gurmanaya oo Carab baa gurmanaysa oo Turki baa gurmanaysa oo hay'adaa ordahayo oo haddana maca daalika waxay tari karaani aada bay u yar tahay. Innagaa ka mudan oo dadkaasi dhaqan yani dhalashana la wadaagna, dalna nagala dhexeeya, diinna nagala dhexaysa, walaalo ah, derisna ah, si walba uga xigna, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran. Muxuu ahaayey guddiyaa meel walba ka dhisan, guddiyadaa dhisan ee meel walba ka jiraayay wixii lala gaari karo sida sheekhu u sheegay si toosa hala gaadhsiiyo. Guddigan Nairobi hadda ka jira arrimaha abaaraha loogu talagalay, raggan ka fadhiyaan ama qaybana noo joogaan qaybana maqan yihiin, iyadana wixii aad kusoo dirtaan insha allahu tacala anagoo kolley degmo gooniya iyo deegaan gooniya ma matalayno, laakiin qorshuhu waxa weeyaan wixii na soo gaadhay inaan dhulka oo dhan dhibku gaadhay wixii aan gaadhsiin karin inaan gaadhsiino. Say u kala daran tahay meel gooniyo hadda aan ku wajahanahay haba yaraatee ma jirto. Intaas insha allahu tacaala baaqaas ayaanu wadaag ku nahay. Allana Qur-aan kariimka wuxuu ku yidhi waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Naf khatar ku jirta ruuxii badbaadiyey dadkoo dhan inuu badbaadiyey buu la mid yahay oo la ajir yahay. Sidaa xadiidkaa sheekhuu sheegay, ey haweeney zaaniyada waraabisay haddii Ilaahay ugu dambi dhaafay, ruux muslim oo halis ku jira badbaadintiisa waad garan kartaan meesha ay joogto. Walaalayaal, marka insha allahu tacaala halaysu gurmado, waxa laystaro, jeeb gacanta hala geliyo. Dad baa oonu dhimanaya, dunyadii baa oon u dhimatay. Waxaa lay sheegay meelaha qaarkood rag akhyaar iyo wasiirro maalin dhoweed aan la kulanay in xataa meelaha qaarkood bil dhan oo kaamila qoyskii 60,000, maxaan dhihaa, $60, $60 inay qoys ku filan tahay bisha oo dhan inay ka saarto. Runtii waxa weeyaan $60 dad aada u fara badan oo milyan ka badan baa musliya oo Soomaaliya baa maanta kari kara, khalqi badan baana ku badbaadi kara. Waxaan leenahay marka annagoo codkanagu mid yahay, insha allahu tacaala soo gurmada. Kenya iyo meelahan iyo Nairobi aan joognan insha allah dadaalkaas aan ka wadnaa. Wixii Ilaahay noo soo saaro, wixii meel kasta ka yimaada, Sidaa aan sheegnayba, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inta tabartanada inaan gacan aamina gaadhsiino sidii horeyba u dhici jirtay. Gacanta aaminkana dadkii baahnaa iyo meesheedii inay gaadhsiiso insha Allahu tacaala ayaan ku dadaalaynaa.
Wixii deeqa ee aada insha Allah kaga qeyb qaadanaysaan mashruucaas abaaraha iyo musiibada ummadda ku habsatay ee Ilaahay idiin fududeeyo, waxaad ku soo diraysaan guddiga abaaraha ee magaalada Nairobi. Haddii laga maarmi waayo inaad magacyo iyo nambaro isticmaashaanna, waxaad isticmaalaysaan magacyadan soo socda iyo nambaradan oo xawaaladaha aad magacyadooda kusoo diraysaan wixii deeq ah. Magaca koowaad waa Cabdirashiid Axmed Cabdille. Nambarka telefoonkiisu wax weeyaan 07 ama 0722395555. Inka labaadi wax weeyaan waa Hilaal Shariif Weyd. Nambarka telefoonkiisuna wax weeyaan waa 0722225892. Magaca saddexaadeed soo isticmaali kartaani wax weeyaan waa Xuseen Xasan Cabdi. Isagana nambarkiisu waxa weeyaan waa 0728808912. Ragga dhallinyarada ah waa ragga ee la shaqeeya guddiga ee ayna fududdahay inay xawaaladaha ka soo qaadaan wixii aada soo dirtaan, laakiin mar walba guddiga ayaa loo keeni doonaa oo culimadii aad culimadaasi idiin muuqata ah ayaa insha Allahu tacaala loo keeni doonaa. Iyaga ayaana qaybin doonaa oo si cadaaladii ku jirto oo siman oo insha Allahu tacaala la fiirinayo gobollada iyo deegaamadu say u kala dhibaato badan yihiin. Insha Allahu tacaala iyaga ayaa u kala qaybin doona. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahina waxaan idin weydiinaynaa dhammaan inuu idin barakeeyo, sadaqadiinna aqbalo, Ilaahay idinku xifdiyo, idinka iyo ehladiinna iyo carruurtiinna, aakharada iyo adduunkiinaba Ilaahay ku xifdiyo. Labada daaroodba Alla idinku liibaano. Masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ummadda haysta, walaaladeen haystana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga faydo. Jasaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.